Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Siraaj Aadan Xasan oo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan shacabka Soomaalida dalka iyo dibadda. Waxaan u tacseynayaa dadka Soomaalida ee ku dhintay xanuunkan, eheladii ay ka tageen. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta hadda u xanuunsanaysana Allah ha caafiyo, inta welwelku hayana Allah welwelka ha ka faydo. Intaa kadib, kolley kilibyada siyaasadda inaan hoos yar dhigaan rabay, laakiin waxaa jira kolba waddankan hadda ka horna kurkaan u dhiganay, iminkana still waa inaan kurka u dhigana mar labaad oon sacrifice u samayno. Marka madaxa i bararaya, waayo waxa i hor socda, waxa ii muuqna, ficilada waxyaabaha socda ayaa kugu kalifaya oo aggravating factor waxa la yidhaha baa jira. Marka xaaladaha noocaasa markaad aragto, qorshahaagii iyo wixii aad doonaysay, emotional baad noqoni, ma aamusi kartid. Waayo qofka dee qof kasta oo wadani ah waxa aad goobjoog u tahay kama aamusi kartid, laakiin nin aan goobjoog u ahayn oon sida ahayn dee dhibka wuu ka aamusi karaa ama wuu iska gaabsan karaa. Laakiin markaad wixii ku dhex jirto, runtii si kastaas ilaahid ma taqaannaa bal u yeerkaadi. Waxaan islaama markaa bal waxoogaa la yaro kala nasto, laakiin ficilada jira iyo hanaanka ayaan ahayn mid wakti ku siinayaba. Markaa kilibkeennan maanta waxaan kaga hadlayaa waa mawduuca samata bixinta deegaanka. Waxaan la hadlaynaa waa baarlamaanka. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida waa hay'adda sharciga ugu sarraysa, waa hay'adda cid walba la xisaabtami karta, waa hay'adda nin walba u yeedhi karta, waa hay'adda nin walba question garayn karta oo weydiin karta waxqabadkiisa, waa hay'adda nin kasta intay la xisaabtanto xilka ka qaadi karta, madaxweyneha xilka ka qaadi karaan. Kuwa hadda xilka haya waa hay'addii u ansixisay xilka. Sidaa darteed deegaankan baarlamaanka cid ka sarraysa ma jiro. Baarlamaankii noocaas ahaa waxay la xisaabtamaan iska daayee, markii shaqooyinkoodii ay gabeen waxay noqotay iyaga laftoodii in la weeraro, iyaga laftoodii bay noqotay in la weeraro, iyaga laftoodii baa la bahdilay, iyaguna bahdilkii bay qaateen. Wax kale iska daaye, waxaa dhacday idinkan baarlamaanka in laydinku yidhaahdo ONLF baa tihiin. Maan kan been sheegay? Way dhacday. Waxaa dhacday in laydinku yidhaahdo heegaa tihiin. Miyaan ka been sheegay? Way dhacday. Waxaa dhacday in laydinku yidhaahdo tuug baa tihiin. Way dhacday. Ma been baa taasi? Waxaa dhacday marka aad codsataan kalfadhigiinnii iyo sharciyaddii aad dhaqdhaqaaq yar samaysaan in laydin yidhaahdo allah waxaa gaadhay xilligii toban tobanka kun ay u bahnaayeen oo toban toban kun ha loo diyaariyo. Sidaa darteed in laydin bixiyo waxaa tihiin hoo 10,000. Waxaasoo dhan waa wax dhacay weeyaan. Maxay ku yimaadeen? Waxay ku imanayaan cycleka, maadaama idinku aydan shaqadiinnii qabsanin, waa idinka in laydin fuulo weeyaan. Guddigii fulinta waad ogtihiin say u kala daadsan tahay, waxa maanta dhacay waad ogtihiin, sharciga sida loogu tuntay. Guddiga fulintu waa guddigii fulinta ee ugu horreeyey deegaanka ee nin walba booska uu joogo uu isagu codsaday ee la geeyey, madaxweynuhuna uu iska saxeexawn. Sidaa darteed lama kala xoog badna. Waxay yidhahdeen markaa sharcigu nin walba uu la xisaabtamaya, aan isku duubnaanoo sharciga aan iska dayno, sharciba inaan ku dhaqmin, waayo sharcigu nin walba uu la xisaabtami. Isku duubnaanta lafteedii mayna fahmin, cibro mayna ku qaadanin. Waxay yidhaha aan isku duubnaanno, waxa u badnaa Cabdiile baa ugu badnaa, Cabdi Maxamed Cumar baa u badnaa. Waxay yidhahdaan aan isku duubnaan, aan isku meel marno. Marka dee sharcigiina lagu tunto, dadkiina ay ku arkaan meeshii inaan ismaamul nahay, dee waxay noqoni in libaax ordaya uu kugu soo dhex dhaco. Marka taa lafteeda cibro mayna ku qaadanin. Haddaba guddigii fulintu mar hadday saa noqotay, dee hay'adda baarlamaanka ee ugu sarraysa waddankan baa loo baahan yahay in ay deegaankan samata bixiso. Waxaa loo baahan yahay markaa baarlamaanku in deegaankan ay samata bixiyaan, in xukuumaddan maanta jirta deegaanka maanta, berigii hore haddii sharciga si walba loogu tunto dowladda federaalku dan mayna kala ahayn, waayo waxaa laga doorbidi jiray hanaankii nabadgelyada in ONLF lala dagaalamo ayaa laga doorbidayay. Markaa sharcigoo lagu tunto dan lagama lahayn. Laakiin maanta iyadoon meel kaleba la eegin, sharciyan deegaankeenna marka la eego, state of emergency u gaara in lagu soo rogo sharcigu wuu fasaxayaa. Suu ku fasaxayaa? Sharcigii baa lagu tuntay, sharcigii baa lumay, dadkii baa sii doona laga samaynayaa, wax ma taqaannaa adeegoo la bixinaya ma jiro, xuquuqdii dadka xilligii la doonaa lagu soo dhacayaa, xilligii la doonaa lagu xidhayaa, sidii la doonaa yaa lagu hanjabayaa. Nin shacaba yaa habeenbadh intuu ciidan soo kaxaysto, laba gaadhi oo shacbana la soo siiyo, yuu guriga kugu soo daadanaya. Markaase haddana la dafiraya oo la odhanaya maanaan ogeyn iyo maanaan soo amrin. Waa state, waa fawdo heerkii ugu darnaa weeyaan. Sidaa darteed deegaanku maanta shuruud walba uu buuxinayaa. Maanta xanuunka coronavirus Adduunka sida looga qayliyo wax diyaar garoowa oo la sameeyey iska daya, waad aragtaan. Xukuumaddii baaba fayraskii qaybinaysa. Adhisaaba oo ah meesha xanuunka Etoobiya uu ka soo galay bay shalay ka yimaadeen. State of emergencygii la soo rogay bay ka yimaadeen, qaynuunkii bay ka yimaadeen, haddana iyagiibaa sii faafinaya. Waayo fayrasku inta badan, fayraskan maanta waa floating ma aha, waa mid ku dhega waxyaabaha biraha, baabuurtoodu ku wada dhegan yahay, haddana dadkiiba usii qaybinayaan. Masaajidadii oo xidhan ayaa haddana socdaallo noocaasa loo sii baxaya oo dadkii virus loo sii qaybinaya. Waxyaabahaasoo dhan way jiraan. Sidaa darteed hay-addii baarlamaanka ugu sarraysay waxaa loo baahan yahay muddadiinni imika waxa idinka hadhayba tarmigii 3 bilood baa idinka hadhay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad taariikh ka tagtaan. Haddii wakhtigu sidan idinkaga dhammaado, intaasoo jeer baad codsateen in shirkii baarlamaanka caadiga ah la qabto. Waxay yidhaahdaan toban toban kunun baa sinaa, way kala tagaan. Iminkana waxay leeyihiin hadday damcaan ina la xisaabtamaan, toban tobankii kunun baan u diyaarinaynaa. Ceebta noocaasa si isaga maydhaan oo taariikhdu ayna idiin qorin, si xumaana ayna idiin qorin, magaciina aad u soo ceshataan, waxaa loo baahan yahay xukuumaddan jirta inaad u yeedhaan kalfadhigiin, inaad qabsataan, inaad shaksi shaksi ula xisaabtantaan. Ninkii caadi ummadda wax ugu qabanaya u adeegayay waa sax, ninka kalena tallaabo ka qaadaan. Hay-addii ugu sarraysay baad tihiin, madaxweynaha xilka ka qaadi kartaan, idinkaa u dhiibay, waad la xisaabtami kartaan, laydinma caayi karo. Idinkiibaa laydin caayaya, idinkiibaa sharaftii laydinka xayuubiyey. Waa in sharaftii baarlamaanka uu lahaa haddii tarmigan uu sidan idinkaga dhammaado, horta runtii dee waxaaba adkaani in baarlamaan dambe oo deegaanka la isu soo sharaxo, waayo dee waad ceebaysan tihiin, idinkiibaaba mataqaanaa laydin leeyahay hoo 10,000 baa tihiin. Marka ujeeddadii waxa weeyaan meesha ugu wanaagsan ee khaladkan lagu sixi karo shacab in la kiciyo iyo waxyaabaha ma aha. Dastuuri, dastuurka iyadoo la kaashanayo hay-adda baarlamaanka ee ugu sarraysa sharciga ee cid walba kuwan xilka haya, iyaga dee xilka u ansixiyey, madaxweyne xilka iyaga u ansixiyey, haddana way ka qaadi karaan. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumaddan maanta jirtaa bal coronaviruskan iyo waxyaabahan si dhaqdhaqaaq aynu u samayno oo aynu isu daba qabanno. Kolka ugu horraysa inaad miiska soo fadhiisisaan, kalfadhigiina inaad codsataan, in aad qabsataan kalfadhi lagu qiimaynayo geedi socodka deegaanka ee burburay, dib loogu soo noolaynayo dowladnimadii, sharcigii, qawaaniintii. Saa darteed baarlamaanku hadda guddiga fulintu waxaa ka jooga halkan waa 7 nin, 2 nin Addis Ababa joogtaa, 7 nin iyo shacabkii iyo baarlamaankii 273 meelaha weeye tiradiinu hadda. Kuyow laga saarsaaray mooyaane, hadda tirada caadiga sida xogtaan ku hayo 273 baarlamaankii dowladda mataqaanaa la xisaabtami lahaa ah iyo shacabkii, in 7 nin ay ashkarkireeyaan oo say doonaan ka yeelaan. Toddobadaa nin dee kuwa fiicfiican oo cabsanaya inay ku jiraan baa laga yaabaa. Dee mas-uuliyadna ma aha waxaasi. Nin guddi fulina oo arka qaynuun darrada oo sharci darrada arka oo shaksi ku ixtiraamaya oo dan yar ilaashanayoo leh anigana mataqaanaa bariiskaygan iska ilaashado, kaasi meel nama gaadhsiin karo. Kuwayo noocaasoo ay rajo ka qabna way jiraan, laakiin waxaad moodaa in uu ka xoog batay hungurigoodii iyo rabitaankoodii. Sidaa darteed hay-adda baarlamaanka waxaa loo baahan yahay in karaamadiina aad soo celisaan, xukuumadda inaad la xisaabtantaan, deegaanka inaad samata bixisaan, sharciga inaad dib u soo dabaashaan. Hay-adda baarlamaanka taariikhdu haydin qorto, taariikhdu haydin qorto. Waxaa loo baahan yahay shacabkan maanta idinkaa samata bixin kara, hay-addii sharcigaa tihiin, idinkaa cid walba u yeedhi kara, idinkaa cid walba meel saari kara. War idinkii intaan meel laydin saarin, hadda iyagu waxay leeyihiin toban tobankoodin kumaan diyaarinayna, ma taasaa wax la qaadan karaa? Ma waxaasaa sharafa? Waa gabadha guurwaa weeyaan. Wakhtigu intuuna idinka dhammaanin shacabka Soomaalida maanta taariikh uga tago oo samata bixiya deegaanka. Maanta baarlamaanka waxaa loo baahan yahay in guddiyada kala duwan, sharcigii waad haysaan, dhibaatooyinkii waad haysaan, khaladaadkii waad haysaan, intaasoo jeer baa laydiin diiday inaad kalfadhigiinni sharciga haysataan. Hadda waxayna odhan doonaan xilliga laysuma iman karo. Waayahe, ma marka iyagu doonaanba, marka iyagu doonaan sharci ma taqaannaa waa say doonaan miya? Iyagu markay fayraska dadka u qaybinayaan, shirarka qabsanayaan dadka, marka xilliga iyaga lala xisaabtamayo sharcigu wax weydiinayo, sharciga idinkoon baa dejinaya, waa ka idinku hadalka aad tidhahdaan baaba sharci ah. Markaa kalfadhigiinnii qabsada, xukuumaddan la xisaabtama, shacabkii iyo annaguna waan idin garab taagannahay. Waa inaad deegaankan samata bixisaan. Maanta baarlamaanka ayay maanta fadhidaa, hay-adda sharciga ayay fadhidaa, qalalaasana ma aha, shacab la kiciyo muhiim ma aha. Hay-adda baarlamaanka miiska u yeedha, cabsida iska daaya, iska daaya waxyaabahan mataqaanaa, maxaanku idhaahdaa, golduloolooyinka noocaas iska daaya, taariikh ka taga, ummadda samata bixiya. Sidaa iyo nabadgelyo.